Mahadsiina ka hor wixii jira wax isaga sheegi mayo. Haddaan taas ka gudubno, haddaad timideen wixii ka dambeeyey wakhtiyadan dambeeyood aad dhexda joogtiin, ay warbixintaas horta ay la ekeeda mogta. Haddana weli iidiyaan ku jirnaa. Waxaa kaloo jiro dadku deegaannou kala leeyahay, waxna waa ganacsi, waxna waaba diris xaqeeday bay isu yihiin. Dadkii diris xaqeedka ahaay waxaa dhacay burburka ka dhaca, waad aragteen meesha inta debu ku dhacday, dadki iyo ka barakaceynayba weli iyaan ku noqon meeshay jireen. Barkee dad aqaladii laga gubay oo beerihi laga gubay, meesho uu waaga jira kama soo bixin. Ganacsatana waxaa waaye dadkaanu ma wada aha, dadkaanu ma wada aha. Waxay arrintaas u furantahay dadkii ganacsiga oo walba beel aadi jiray ay horta u furantahay. Dadkaanu dad ganacsiga uma badna hadda meesha maanta jooga. Dadkii ganacsi yahay inuu isu tago, hadduu jaalniso isugu tago iyo nabadu isugu tago, isuma taqaanaa helo, u sheegidba waa ka dhan oo asaabadan ugu jirta. Haddana cabsi jirta ma jirto oo saad hadda meeshaan u timideen cabsi jirta ma jiro, waa laysu tegi karaa. Waxa ay dadku sheegaana idinkuna waa ka warqabtiin. Kalsoonida waxbaa ka dhiman, kalsoonida waxbaa ka dhiman. Waxa ka dhimanna waa ku tegi doonnaa haddaad intaad shaqadaan wadiinaan ku tegi doonnaa. Marka horta wax cabsi oo la kala qabo ma jiraan, wax cabsi oo la kala qabo ma jiraan, waana ku mahadsantihiin. Waxaa jira marka isu furaanti wixii nooga dhiman Allahna gaarsiiyo. Ayagana waa u soo sheegteen, anagana waa noo soo sheegteen, waana aqbalnay. Waxaana isu tegi doona horta isbilaabi doona ganacsi oon aan hadba kala maarmin oo isku xidhan. Dadka kaloo diriskaana hadduu isu noqdo asaaba isla jiro, mataqaanaa reeryaaba isku reed yaalla. Marka ka shaqeeya saad uga shaqaysin uga shaqeeya. Annagana waxaadna amarteen Allahna faro. Dad ahala oo qaraaba oo walaala oo mataqaanaa isu baahnaan nahay. Waxaana kala galay oo culeysana Allaha dinsho, adinkana Allaha idinku guuleeyaan leenna. Waxa aad qabateen wax dhibana ma jiraan.
Guri laguma negey. Ciidamada Soomaaliya oo calanka sidaa waxaa yidhi nabadgelyo ballaarana soo dejin, waana ku mahadsan yihiin, waanu ugu mahad celaynaa. Halahaasaan haayaa, waa haysannaa, alxamdulilah. Yaa waa tobankaan cawaa hurudnaan dhahay haa. Ceelmuluq aniga haddaan 76 sanaan jira, mana tegin weligay. Haa, dar Allaan kuula warrama, anigu weligay ma tegin. Hadda haddii danu iga qabatase inaan tegi karaa boola garanka igu jirto oo nabadaa ka dhalataa lay. Haa, ciidamada qalabka sidana waa u mahad celaynaa.
Admaha soo gasheen iyo maalintaad joogta inta ka dhexaysana waa hurdo. Howl ninka qaban karaa heewaa uun tabartiisa waa hurdayna. Waxaana qabtay ununka sakiiro oo gurigeedu dab laga qabtay, habartan iyo lugta qabata tuurtay, dabku ridaysay goodmudaayo lama oga, guriguna cidlaa laga dhigay. Hadda waxaa waaye maandhayskay horta meelsan ka imaada amniga nabadow naga dhigay. Iyaanta waa hurudna siyeedan jirku meel u maatama aan kudin ma karo, waana hee malakamiidna heel maandhayskay ihool la dhihi ma karo. Horta magoo raalli ahaadha. Anuga hadda aniga waxaan jiraa 97 sano. Meelaan seexa jira waxaa lihi bax, odayaalka waa la dilayaa dhuumo. Maandhayskay haddaan roogsada firdig yeerto, haddaan kudo meelaan u kudo ma aqaan, geedahaan hertaa sida ma yeela, meelaan u kaco ma aqaan. Hadda mahadu haydinka gaarto dawladda, Allaha qawiyeey. Bilaa baan idinku haysannaa, idinkana Alla le ciidanka soo baxay iyo hal ka dambaydoo nabadgelyo Allaha siiyo. Addoon walba martaba Allaha ka dabageeyo, muraadkiinna Allaha sahlo, waasa ilaadinkiisa arsaaqadiinna waasac Allah ka dhigo, iimaansan laa wasacaad noo yeesheen Allah idin yeelo. Maxaa jira walaal isu dheelma jaan isu dheelma haayo, isu dhibaa korka isku dhibaayo, heerkii kala reeba ajirow helaa. Maadhiskay khayr Allah idin siiyo. Aniga warax kunuga camaan ahay, meelsamaad nooga timideen, waa naga cayaarteen, way idinku hurudnay, waa idinku hergalnay. Cunta caloosha cunto waa qaadan kartaa, laakiin waxaa lama walxaad haddii la isa dhigo. Waxaa la yidhi wax isu geeyey rabaa waa cunto iyo calool. Haddii cabsi ku hayso wixii isu geyi karna waa gacan. Haddii cabsi ku hayso gacanta afka badarka waa geyi weyde. Maxaa jira indhoolku waa sii daran yahay.
Shaqab ina wax ma yeelin, wax ma yeelin. Waxaa waaya maandhayska kurbaa naga reebta. Horta kurbaa Alla idinka reebo. Dowladdana Allaha qawiye, dowladda Allaha qawiye, dowladda Allaha qawiye. Inta wejigaayna timidna taran iyo tacdaad Allaha siiyo. Waalidadoori faatixadoor Allaha waafajiyo. Iyo kan arsaaqadoori Allaha sahlo. Awlaadiinna waa baraka, waa baareen ay ku jirmaa ilmaana gur ilmaha Alla idinkaga dhigo. Xukunka maahano asagana inta noo haysa Allaha noo adkeeyo. Waana la isdaba socdaa, nin walba muxuu ku aadan yahay howlka leeyahay, arsaaqadiisa Allaha ka sahlo. Aamin Allaha noo yeelo. Waxay dhaheen maraa hadda kahor saan loo diriray, markaas isbatoore aniga markaa waa xadhalnaa ugu dambeeyey aa yimide, waa la shirbay. Waxay dhaheen waa kala maadahay jireen ee mahadallay mahadiyeena leh. Maandheeskay kuwaan mahadinaad naqateen, anindha malihi idinma kala aqaan. Qaran naloo soo diray oo madaxdu noo soo dirtaa tihiin, ilmahaynayaa tihiin, Alla idin qawiyey. Saas rabtiinna Ilaahay ka hela, Ilahay idinkiisa. Adduunyada maaliskay faa'iido ku qaba, aakhira farax kala kulma Ilahay idinkiisa. Maad hoolka saartiinna faa'iido ummaddana masalan cajiin lahayn, cajiin lahayn Allah u dhigo. Idinkana wax badnaada soo marteen, waa la hoyda, waa la hergalay. Maadhekay mahado idinka gaarta. Inta idinka dambayso dawladdu horeyo gadaalay jirtaa. Nin berigow salabka kow u yahay, ninna waa aakhirsha, ninna janjalkow haayaa. Addoon walba muxuu ka joogo martaba Allah ugu yeero.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.